Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka Masar soo dhoweynta diiran iyo martigelinta ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga. Masar Soomaaliya waxay u tahay xulufo taariikhi ah, saaxiib iyo garab walaal oo aan wada dhisayno mustaqbal barwaaqo ku salaysan is-ixtiraam qarannimo iyo wadaagga fursadaha horumarinta danaha labada shacab iyo labada dowladood ee walaalaha ah. Marwooyin iyo mudanayaal, wadahadalladeenna maanta waxaa cad in labada dowladood ay wadajir u qorsheynayaan inay si dhow u wada shaqeeyaan si ay horey ugu sii wadaan xiriirka amni, siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee ay wadaagaan. Tani waxa ay faa'iido u noqon doontaa labada dal ee walaalaha ah, waxa ayna abuuri doontaa kalsooni iyo midnimo xilligan xaaladaha juqraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aantu ka taagan yihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Run ahaantii, xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid adag oo iskaashi iyo niyadsami leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada joogtada ah ee dowladdiisu ay la hareer joogto dowladda Soomaaliya si looga hortago is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay ku soo faragelisay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Mowqifkan cad waxa uu muujinayaa go'aanka adag ee Masar ee ah inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya wakhtiyada adag, islamarkaana ay hubinayaan dhaqangelinta sharciyada caalamiga ah ee ku salaysan ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee dowladaha. Saameynta suurtagalka ah ee heshiiskan ma ahan oo keliya inuu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, balse sidoo kale waxa uu khatar ku yahay kordhinta xasilooni darrada goboleed iyo argagixisada. Ma oggolaan karno in guulihii laga soo hooyey dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ay dib u noqdaan. Tani waxa ay wiiqaysaa dadaalka iyo horumarka ay Soomaaliya samaynaysay sannadihii u dambeeyey, oo ay ku jiraan horumarka ballaaran ee dhinacyada maamulka, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. Mid ka mida natiijooyinka muhiimka ah ee kulankan maantay oo aan aad ugu faanayno una heelannahay waa heshiiska cusub ee difaaca Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen. Heshiiskan taariikhiga ah waxa uu marag u yahay mustaqbal difaac wadaag ah oo ka dhan ah argagixisada caalamiga ah ee aan la dagaalamayno gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waa hannaan isweydaarsi aqoon iyo khibrad oo aan ku xoojinayno nabadda iyo amniga gobolka, qaaradda iyo kan caalamka. Waxaan ku kalsoonahay in isku darka awoodda ciidan ee xooggan ee Masar iyo khibradda iyo geesinimada iyo go'aanka yaguba ay horumar weyn ka samayn doonaan sugidda nabadgelyada Soomaaliya iyo ka hortagga dhammaan khataraha ku imaan kara dadkeenna iyo guud ahaan dunida. Mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kala kulanno. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno horumarinta natiijooyinka wadahadalladeenna wanaagsan ee maanta.
Dowladda Masar waxaanu kala hadalnaynaa in ay noo difaacdo baddayada, waa kow, maadaama dowladda Itoobiya fargelin toosa ay nagu hayso. Masarna waa jaanis ay raadinaysa kute, waaba run, waan ogahay inay fargelin toosa idinku hayso. Haa, anaa og inay fargelin toosa idinku hayso. Annagaabay fargelin toosa nagu haysa, biyi naga goosatayba, Niilka iyagii dhammaay annagu lahayn ayaabay goosatay, waa ognahay. Haa, xifaaltankaasi waa naga dhexeeyey. Haa, waa diyaar baanu nahay. Laba, dowladda Soomaaliya haddaanu nahay, ciidamadaydu waxay rabaan in la tababaro oo tababar caalamiya ay helaan, sidaa darteed naga saacida qaybta ciidamada iyo militariga. Waa dan marka si loo eego waa sax, ma xuma, ma xuma. Laakiin waxaa yara xun inaad tirahdo adigoo dowlad sheeganayo Soomaaliya inaad tirahdo muxuu kaalayo ee dowladda iga qabo way cunaysaa, way iga xoog weyn tahay. Dowladda kale waxay ku oranaysaa waa saxi, garabkaagaan taaganay. Laakiin marka practical meeshii la yimaado la joogo, nothing, wax xalaaliya waxaad kusoo heshiisa wax ka soconaya ma jiro. Waad arki un beri tolan in la yidhahdo haddana waxaa wada hadlaya Etoobiya iyo Masar baa wada hadlaya oo Ankaray mar labaad wada fadhiisteen, haddana oo waxay ka wada hadlayaan sidii xiisadda Niilka loo yar hoos loogu dhigi lahaa. In baad haddana arki beri toole hadda Soomaaliya gudaheeda fadhiyaa baadana. Dabeetana Etoobiya tirahdo niyo qayb ka mid ah baan idiin soo dirnay webigiina iska baashaalaba haddaad doontaan, iyanaan issoo faragashanin niyo, ammaanka noogu dadaalaniyo, meeshiina iska fadhiya. Oo markay muddo sanada fadhiyaan ay Masaaridu biyihii helaan, haddana ay yidhahdaan mar labaad bilaaba haddana Itoobiyaanku jaraba biyaha baadana jaraba. Ilaa siyaasaddu maalin ba weji cusub weeye. Haa, mustaxiil Etoobiya tatanaasal can quwatiha, maba dhici kartaba dee umamaya, maba dhici karto Etoobiya dana ay leedahayba inay ka degtaba. Ama qac baa kaa yidhi ama anaad qac iga yeedhsiin weye. Etoobiya warkeedu waa cadi, ama anaad qac iga yeedhsiin walaalkayow, ama walaashay anaad qac kaa yeedhsiin weye. Etoobiya warkeedu waa cadi, marnaba maslaxa ay leedahay Etoobiya inay ka tanaasusho habeen xalay tegay. Soomaaliyana tii bay la qaadatay.
Soomaaliyana waxay tihi anna maslaxa aan leeyahay iyo interest aan leeyahay inaan ka dego ama aan ka tanaasulo habeen xalay tagay, bay tiri Soomaaliya. Masaray soo dhawow, Masaray kaale bartan, Masaray tababarkaaga iyo dhololtuskaagaba kaale Soomaaliya ku qabsaba, hubkaaga iyo qalabkaagana keenso, hubkaaga iyo qalabkaagana keenso. Dowladda Masar hamoodin dowlad fudud. Yaa dabada ku haya? Arbal yaa ii sheegi karaa? Yaa dowlad kalaa dabada ku haysa oo Masar garab siinaysa weyn? Car yaa ii sheegi kara? Car magaceeda halkaa igu soo qoray. Qadar may, Qadar waa run, Qadar waa sax, Mustafa, Qadar waa sax, laakiin ogow Qadar waxay ka saacidaysaa qaybta dhaqaalaha, qaybta dhaqaalahay ka saacidaysaa iyo muxuu ahaa dee wixii kharashaad ku baxaya. Laakiin dowlad kale oo weyn oo adduunka laga yaqaano ayaa 100% hoosta ka wadata Masar oo le ku soco, gal, annaga waxba ku siinayna. Imaaraadka may, dowlad carbeed maaha. Waa markaan ku leeyahay dowladda Masar ha moodin inay kaftamayso, ciyaar ciyaar ma aha. Itoobiyana ciyaari mayso, Itoobiyana kafta kuma jirto, way dareensatay waxa meeshan ka soo socda. Saldhigyo military inay ka hesho Soomaaliya wayba ka heshayba, wayba ka helaysaaba, bishan gudaheeda inay ka helaysaa ama bisha soo socota kowda bilowgeeda ka helaysaaye. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, Ruush baa daba taagan oo le ku soco, ha adigiiba badaha kaa xidhan, ha adigiiba webiyadaadii xidhan, soo maa? Waan ogna cidda ka dambaysa markaa Ruushnaay, waan ogna, ha waxaa ka dambeeya Israel iyo muxuu ahaa iisoo qabayaan iyo Maraykan baa ka dambeeya. Ku soco, ha Masaray deg halkaa, ha annagaa ku siinayna waxaad rabto, karbaash waxaad karbaashayso. Dowladda Ruushka ayaa waxay ka dambaysaa dowladda Masar. Dhanka kalena u fiirso, markaad xaggaa u cararto iyo Baabulmandabka Xuutiyiinta aad qabatana, yaa wada? Isla dowladdaasaa wada. Yaa la ficiltamaya meesha? Laba dowlad baa marka meesha ku ficiltamaya, laba quwadood, waa Maraykan oo dhinaca iyo wuxuu watay iyo Ruush iyo wuxuu caga ku wato. Ruush iyo wuxuu caga ku wato soo saardo marka Eeraan raaci, ee muxuu ahaa dowladda Carabta qaar raaci, Afrika qayb ka mida raaci, eegata China raaci. Dhanka kale, soo raali hada, dhanka kale Maraykan Yurub dabada ugu xidh, Carabaha qaar ka mida dabada ugu sii xidh, eg israaci, divide by two, laba u qayb, israaci. Meesha maxaa ku loolamay? Waa quwado waaweyn. Ha quwadaha waaweyn baa ku loolamaya. Ruushku markaa muxuu rabaa? Inuu xagga Soomaaliyana badan iyo aagan Soomaaliyana isku yara ballaadhiyo, dhaa Masray anaguna ana macaaka, waa kula socdaa walaal, ha iga werwerin, waan ku daba taaganay. Dhinacii kalena ayaa haysta ee ganacsiga adduunka dhan kala waday? Yaa gacanta ku haya? Ruush baa gacanta ku haya, Ruush baa gacanta ku haya. Nimanka Xuutiyiintu waa sawir, waa inaad fahantid, waa sawir meesha la dhigtay, waa sawir meesha la dhigtay. Halkan noo fadhiya lagu idinku, ha waxaad doontana waa idin siinana. Yaa wata markaa? Waa Ruushka. Saa darteed buu Maraykanku maalimo dhexdaasa baaritaan dheer uu sameeyey ayaa wuxuu horeba waanu ogeyn annagu buu inuu Ruushku waxa soo dhigay warkaa, waxa soo dhigay CNN ta Maraykanka. Haddaan CNN ku la socdo, mukhaabaraadka sirdoonka waay ayaan kaala hadlaya, fan. Waxay ku dhaheen, niyow annagu waan iska ogeyn berigii hore Ruushka iyo Xuutiyiintu inay horta cilaaqaad ka dhexeeyaan, laakiin maantay noo soo xaqiiqsamatay baashu si reality ah in xidhiidh weyn oon caadi ahayn uu ka dhexeeyo dowladda Ruushka iyo Xuutiyiintu. Haddaanu sii ogaan, laakiin markii horeba waa ogeyn, laakiin haddana caalamkaanu sii sheegaynaa leenahay ogaada arrinkaasi. Turkiga, Ruushka iyo Xuutiyiinta cilaaqaad weyn baa ka dhexeeya. Meeshan maxaa kaaga muuqda marka? Waxaa la dhahaa isballaadhin. Isballaadhin ma taqaanaa? Isballaadhin, dhulkaa la isku ballaadhinaya, quwadihii waaweynaabaa isku dilaya meeshan, is eryanaya. Ha adiguna waxaa tahay garoonkii macaanaa Soomaaliya, markaa tahay garoonkii lagu dul ciyaaraya baa tahay. Diid ama doon aday ku taalla. Diid haddaad diidda adaa diiday, doon haddaad doontana adun baa doonay. Shaqa noo taalla maaha taasi annaga. Waa siday wax u yaallaan, sidaasay wax u yaallaan, ma garatay walaal? Okay, markaa dowladda Masar waa su-aal weydiin leh, isweydiin leh, goormay soo guuraysaa markaa dowladda Masar? Goormay saldhigyadii waaweynaa ka helaysaa Soomaaliya? Meel ku qoro, meel ku qoro. Hadda maanta bisha waa misa? Waa 15 August, soo maa? Maanta sagaalaad bilowgeeda, 10-ka cisho u horeysa ku darsa xisaabta. 10-ka cisho u horeysa sagaalaad wixii ka dambeeya toos qayba qaybaa loo soo guurayaa. Baartiyo saddex qaybood, shan qaybood, lix qaybood, toddoba qaybood baa loo qaybiyey. Qaybiba waqti bay imanaysaa, qaar maraakiib ku yimaada iyo qaar diyaarada ku yimaada iyo qaar qalab kaleba ku yimaadaba oo badda soo raaca. Intaba waad arkaysaa. Maraakiibteedii u waaweynaana waxay soo dhiganaysaa halkaa badda ay soo dhiganaysaa, bartaasaanay fadhiisanaysaa.
Waana dhowaan, arrin fog maaha. Waana dhowaane, arrin fog maaha. Oo waaye su-aal kale aan ku weydiiyey, dee sultan laleeyahay Turkigu weli hadda wuxuu sii ballaminayaa Soomaaliya iyo inay wada hadlaan iyo mar labaad Etoobiya. Ka dhac, ka bax waxaas, sheekada ka baxa, sheekadaas ha ku riyooni, ka baxa. Turkigu wuxuu rabaa inuu wada hadalku sii dheeraado. Waanu arkayaa meesha wax natiijo ka socota inaanay jirin. Keliyaata Turkigu wuxuu rabaa inuu faan ka dhigto caalamka, idhaa wakaa hawshii aan galay waan ku guulaystay, balila eega sow geesi may. Turkigu waa faan badan yahay. Turkiga wax Ilaahay ka faan badan ma abuurin. Baloo dalkooda tag, dalkooda mar alaaliya markaad tagto buu faan kula gelaya. Annaga mana taqaana, atraag baan idhaa, annaga maxay diinta Islaamka annaga kaaga horreyna, annaga Turki baan la idhahdaa, haya ma kaftano, annaga Carabtana lama tuso faan. Turki wax ka faan badan lama abuurinba, wax ka faan badan Turki Ilaahay ma abuurinba. Marka u horeysa wuxuu rabaa inuu kaaga bilaabo, hayay waan heshiisiyey Soomaaliya. Anu waan arkay isaga websaydiisa aad ula socday, waxaan rabin inaan faanka yaraa ka arko. Mar allaaliya markaan arki waayo wuxuu soo qoray baa wallahi odaygu dhiiqu ku jira, muu aamusana, dhiiqu ku jira. Wuxuu ogaaday meeshan inaan waxba ka soo soconin, inaanay waxba ka soo socon. Wuxuu soo qoray hadal yaroo caata oo daciifa: wallaahi waa ka xunaa inuu shirkii saddexaad burburo, wanagu way noo fiicnaan lahayd sumcad ahaan iyo dee amniga Geeska Afrika inay labadu heshiiyaan baa noo fiicnaan lahayd, laakiin dee nasiib darro way noqon weyde, laakiin quusan mayna, mar kaleanu isku dayi doonaa mar afaraad inaanu keenno. Hadal yaroo daciifa noocaas soo qoray. Kaamaan filin Turkiya taa anigu inaad laabta garaacataan filaya, inaad laabta garaacataan filayo oo tirahdo hayaay hayaay, idaawada idaawada, bababababa, idaawada idaawada, Turki baan ahay, saan u guulaysanaya, baleega meeshaan galo weligeyba lagagama daba dhufto. Taasaan kaa filay. Inaad aniga hoos ila hadasho website aad tirahdo wallahi waan ka xunnayo, waxay ahayd inay wada hadlaan oo dee ay iswaafaqaan, laakiin way noqon weyday, laakiin mar dambaanu tijaabin doonaa inay bal haddana marka afraad inay bal iswaafaqiya in kale. Hadal yaroo cataa buu soo dhigay. Haye, halkaa markiiba maxaa nooga soo baxay? Intaanaad noo sheegin amaana qof Soomaaliya wax noo sheegin, amaanay cid kale wax noo sheegin, amaanay madax Soomaaliya wax noo sheegin, hadalkaa markuu soo dhigay saacad ka hor halkaa waan idiin soo golay kuri way kala kacday sheekadii. Sheekadii way kala kacday Etoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysay ee socotay way kala kacday. Markiiba waan halkaa idiin soo dhigay. Hadal kasto meel lagu soo qoray website ama meel lagu soo qoray ama dowlad ay soo qortay waa inuu macna kuu sameeyo. Haddaanu macna kuu sameynay waxba kama hadli kartid, ma garan kartid waxa meesha ka socda. Hadalka la soo qoray haddaanu macna kuu lahayn waa inaad fahmi karto halkuu dhacayo. Haddaad fahanto halkuu dhacayo waxaad garan kartaa wixii la waday midhaha ka soo baxay. Haddaad aragto hadalku inuu hadal iska yara daciif yahay oo ay ka muuqato yara dhismoora, waad fahmaysaa inaan ilaa hadda weli wax laysku waafaqaana jirin, meesha lagu kala yaacay. Markuu Turkigu intaa soo dhigay beejkiisa hore wasaaradda arrimaha dibadda, maxaan kugu idhi? Eed lahaydeen weli shirkii baa socda, guul baa socota, badaa la siinaya Soomaaliya. Maxaan ku weli ilaa hadda wax laisku afkartay ma jireen, madaxaa la iskula jiraayo, waxayna u badantay in lagu kala kacayo. Hadallada ka soo baxaya diblomaasiyiinta markaad eegtiyo sida wax u soo qorayaan beejirkooda aad ka fahmaysaa. Uma baahnid markaa tiraad ii fasir maxaa la isku diiday, muxuu kala kacay, uma baahnid. Ma fahantay? Kasoo gudub, isku soo wada duub guud ahaan adigu meeshan Geeska Afrika iyo weliba khaasatan Soomaaliya waa strategic weeye saaxiibayaalow. Saaxiibayaalow, waa inaad fahanto waxaan la isku dul haysta meeshan la cunayo. Innaga waxaa noqonay meyd la isku dul haysto, mayd meel fadhiyo oonoo la isku dul haysto, maanaa lugta goosanaya, maanaa madaxa goyn doona, maanaa inta kala qaadanaya. Ha waxaan noqonay sidii bariis ku jira ku jira muxuu ahaa digsi ku jira oo 30 nin hareeraha ka fadhiisano, midba mar gacanta gelinayo, midba mar gacanta gelinayo ayaa noqonon. Markaan Soomaalina guud ahaan ba isku wada qaad, aniga ay kala qaadin. Guud ahaan sida wax u muuqdaan weye. Guud ahaan markay sida wax u yara muuqdaan, weliba khaasatan xaggan kale, dhankan aagan, xaggan Soomaaliya qaybtan koonfurta, sidii khayr qabto horta Allah ka dhigo. Dalkana horta Allah inoo hagaajiyo. Ilaahayow dal noo hagaaji. Ilaahay dalkuma hagaajiyo. Ilaahay dhaqaaq buu ku yidhi. Adiga nin dhallinyaraa markaad tahay dhaqaaq. Haddaad rabto inaad wax kula qabto, dee adigu dhaqaaq oo dhaqaaq samee, xaraka samee, markaasuu Ilaahay garab istaagay. Laakiin Ilaahu dalka noo hagaaji, Ilaahu amni nasii. Yaa samadu ma soo dee samada kama yimaado roob dahabi. Cumar baa laga haysanaya, Cumar Khadaab ah, samadu ma dato. Nin buu arkay Cumar bin Khadaab masaajidka fadhiya oo ducaysanaya, halkaa fadhiya: Ilaahayo risiqisii, Ilaahayo waxaan risiqisii, arsaaq weyn baan ku weydiistay. Cumar baa ugu soo galay masaajidka, wuu kaga tegey, wuu ku soo noqday, wuu fadhiyaa, duhur baa lagu eedaamay, halkiibu siduu bari: Ilaah waxa Ilaah risiqisii. Cumar baa ku raxma kuu sheega, samada kama soo doo roob dahabi, risiq Ilaaha uu siina, Ilaahay wax kuma bixiya. Ordo dhaqaaq, lugta rag, ficilkii la kaalay. Markaad ficilkii la timaado Ilahayna garab ku siinaya, soo ma? Marka adigu ficilkii keento, actionkii aad keento, Ilaahayna wuxuu ku siinayaa aqbalkii maadaama dhaqaaqday.
Maadaamaad adiga dhaqaaqday, Ilaahayna wuxuu kugu darayaa actionkii, ficilkiibu Ilahay kugu darayaa oo ku barakeynaya marka. Laakiin intaad fadhido, labada lagood isku haysato, Ilaahayoo nabadna sii, ka naga qabo, Ilaahayoo dalkayaga barakee, Ilaahayoo dalkayaga horumar sii, Ilaahayo amnina sii. Duca laguma gaadhin dowladaha adduunka dhisan. Ma ducay ku gaadheen marta? Duca kumay gaadhin. Dowladaha caalamka ee wada dhisani duco iyo muxuu ahaa iyo sujuud kumay gaadhin barta, dadaal bay ku gaadhin. Gaal iyo muslim ba Ilaahay labadaba wuu siiyaa adduunyada. Kii dadaala, kii dadaala wax qabsada, gaal iyo muslim ba Ilaahay uma ego. Ma dadaashay? Haa, gacantuu kaa saaraya Ilaahay. Ma dadaashay? Haa, gacantuu kaa saaraya. Waxaa doonta haw, Yuhuudi ahaw, muslin ahaw, aday ku taala, jin ahaw, mar haddaad dadaashay Ilaahay gacantuu kaa saaraya. Waa inaad taa fahanto markaad Soomaali tahay, waa inaad taa fahanto. Haye, ka soo gudub dhankaasi. Soomaaliya sheekadeedu waa inaga soo xidhantay. Turki baana, sorry, Masar baana hadda ku imanaysa. Nimankaana hala soo dhaweeyay, basashay aad u cunaan. Wixii dambena waan arki doonaa hadduu Ilahay idhahdo. Waayahay, waxa aan ku wadaa oo kale Netanyahu waanu ka hadlay soma qodobkan. Okay, waayo, khalaas, waa iska gabagabaan malaynaya. Markaa saddexdii qodob ee aan kaala hadlay maanta guud ahaan waa iska gabagabo. Hal mar ma dul marnaa, kadibna su'aala ma isweydiinaa, mise idinkaa su'aala i weydiin doona? Bal soo diyaar garooba. Ma idinkaa i weydiin doona mise anaa idin weydiiya? Bal soo daaya su'aalihiina. Horta mar ma dul marnaa? Hal mar ma dul marnaa wixii maanta aynu ka hadalnay? 2 daqiiqa isiiya, kadibna aan su'aala iska weydiino hadduu Ilahay idhahdo. Okay, waxaynu soo qaadanay maanta ninkii Netanyahu oo soo dhigay qoraalkaasi. Waxaa soo dhigtay Haaretz baa soo dhigtay. Waxay kaga hadlayaan in Netanyahu markan ay ka caddahay oo dhibaato aad u weyn Israa'iil gudaheeda ay ka taagantahay. Sidaa darteed waxa uu dalbanayaa in dagaalka saddexaad, dagaalkii adduunka uu dhaco ayuu dalbanayaa. Sababto ah uu leeyahay annaga wax rajo ah oo noo hadhay haba yaraatee Israa'iil markaan nahay ma jirto. Wax maanta rajo ah oo noo hadhay oo aan Israa'iil dhexdeeda ugu sii noolaanaa ma jirto. Sidaa darteed waxaanu dalbanaynaa dagaalkii saddexaad adduunku inuu dhaco, uu si degdega weliba u dhaco. Waxay halkaa kaaga cad waa rajo xumada wey, inuu qof nolol oo madaxi raadiyo dagaalkii saddexaad ee adduunka. Annaga macnay noo leedahay waanu garanaynaa. Dagaalka saddexaad adduunka ma bariis baa la cunaya, mise baasta la isiinaya, mise casiir baa la isiinaya? Waa maya, nuclear baa la isku adeegsanaya, adduunyo dhan baa baaba'aysa. Halkaa maxaa kaaga cad? Inuu leeyahay ninka rajo xumo halkii u dambaysay buu taagan yahay, yani dismoral buu noqday halkii u dambaysay. Ilaahow dagaalkii saddexaad adduunka rid buu taagan yahay. Imanka inuu dhacaa baan doonaynaba, kaasay dab noogu jirtaa buu ku leeyahay. Ama aanu caadi wada dhimanno ama aanu caadi u guulaysano. Halkaasuu maraya. Netanyahu wants it to be a world war, dagaalkii saddexaad adduunku inuu dhaco ayaabuu rajo ka rajaynaya ninka odaygaha. Xaaladana waan ogahay, Israa'iil gudaheeda xaaladdu ma fiicna. 98% xaaladda Israa'iil ma fiicna. Ha dhegaysanin waxay dadka qaar ka qorayaan Israa'iil baa fiican iyo xaaladeeda wanaagsan iyo dagaalkii bay ku guulaysatay iyo waa been. Waxay ka hadlayaan markaad aragtiyo sidee u hadlayaan iyo jaraa'idadoodu waxay qorayaan, waxaad dareemaysaa meeshan inaanay sii noolaanayn 3 bilood. 3 bilood wixii ka dambeeya inaanay sii joogi karayn baa ka muuqata. Awooddaas meesha way ka baxday. Waayahay, dhankaa waynu taabanay. Waxaynu taabanay oo kale Turkiga oo isaga laftigiisa Soomaaliya dhexdhexaadinayay. Jaraa'idkaas Sharqul Awsad oo isna aad sii falanqeeyay, laba page ilaa hal page bar ahaa oon sii akhrinay, oo yidhi Turkigu muxuu dhexdhexaadinayaa Soomaaliya Itoobiya? Madanihiisuu eeganaya? Su-aashaas weydiiyeen. Ma Somaliland iyo Turkiga ayaa iska soo horjeeda iminka miyaa? Turkigu madanaha Somaliland buu ka soo horjeedaa miyaa? Mise Turkiga iyo Somaliland cilaaqaad fiican baa ka dhexeeya? Su-aalahaas uu jaraa'idku sii yara falanqeeyay in yar. Waxay kasoo dhex saareen guud ahaan Turkigu ma rabo, waa danayste, waa interest ayuu ku yahay Geeska Afrika. Ma rabo inuu Somaliland colaad ka samaysto, Ethiopian inuu colaad ka dhex samaysto, Soomaaliyana inuu guud ahaan colaad ka samaysto ma rabo. Saddexdaas shimbirood buu rabaa hal dhagax inuu ku wada dilo Turkigu, khaasatan Somaliland. Su-aasha kale laga sii weydiiyey waxay ahayd, laga sii falanqeynayay, Turkigu ma rabo inuu Somaliland si yaroo simbala u waayo. Heshiiska intuu Turkigu wadayna mar qura kumuu soo qaadan magaca Somaliland inuu mucaarid ku yahay ama kasoo horjeedo Somaliland uu kasoo horjeedo. Ee keliyaata wuxuu ka hadlay inay wadahadal sameeyaan Soomaaliya iyo Ethiopia. Turkigu markaa interest buu ku yahay Somaliland, sababta wuxuu ka baqanayaa berri ka maalin haddii meeshan waa istaraatiiji Somaliland, hadduu u baahdo saldhigyo military inuu horo, inaanu maanta afka iska xumayn ama aanu siyaasadda xumaynin ee cilaaqaadka uu sii wanaajiyay iyaga iyo Somaliland u dhexeeya. Halkii u fiicneed bayna maraysaa cilaaqaadka u dhexeeya Turki iyo Somaliland, sida falanqayntaasi ay ku qornayd. Taana waa soo qaadanay maanta. Waxaynu soo qaadanay oo kale, maxaa kalaan ku darayna markaa? Labadaas saddex samaysan waxaan maanta ka hadalnay. Wade warkii saddexaad miya? War saddexaad baa jiraya miyaanan warkii saddexaad ba soo qaaday? Ma labadaas ka hadlay maanta dhan? Oh my God, warkii saddexaad miya? Ya Warwar saddexaad baan idiin waday waan kan ahayn intan aan ahayn jimiyana talo soo dhownaad garaynba wax screenshot kama qaadina ka waran. Warkii saddexaad aaway ma aqaano, warkii saddexaad wuu iga dhex baxaniyo. VOA da unba oo bas iyadu wax dee muhiim may soo dhigin. Anigu VOA da inta badan ma, laakiin dusha baan ka eegay VOA da waxay soo dhigtay iyada bas ay soo post garaysay bas in Soomaaliya iyo Ethiopia ay sii kala fogaadeen dhanka siyaasadda. Turkiguna meesha uu ku fashilmay unbay saa sheegayaan. Halka af Carabida waxaa ku qoran baa u malaynaa maxaa mubaarkayba دون التواصل إلى اتفاق بشأن الصومال إثيوبيا أو الصومال إثيوبيا إلى الساحل عبر أراضي الصومال، فشل الدبلوماسيين في الصومال. Yani waxa weeye waa lagu kala kacay ay tageen iyagu mar horeba waan ogay ma lagu kala kacay. Intaana wararkan sheegin waxaanu ka hadalnay inagu markii u horreysay soo maaha saacaddii lagu kala kacay, saacaddii markii saa lagu kala kacay, saacad iyo 10 daqiiqo kadib halkaa maana idiin soo fadhiisan maana koran shirkaasi waa kala kacay anigu. Saacad kabacdi markii shirka lagu kala kacay, saacad iyo 10 daqiiqano, 10 daqiiqano intaan isagaajinayaan isla live ka furo ayaa markiiba idinla wadaagay heshiiskaas waxay Ethiopia iyo Soomaaliya ku heshiinayeen. Waa la isku fahmi waaye, waa la kala booday. Markiiba halkaas soo dhigay. Waayahay, adigu almuhim iska soo wada dub sidii khayr qabta Alla ka dhigo. Wax su'aala ma haysaan saaxiibayaalow? Annaga qaada cadaankan indhahayna xamnaya. Wax su'aala ma haysaan? Mustafa wuxuu ku dhahay sidee bay u saameyn kartaa joogitaanka ciidamada Masar ee Soomaaliya ee Somaliland? Okay, waa su'aal muhiim Mustafa, aan in soo koobno maadaama su'aashooda ballaarantan iyo macno weyn bay leedahay, macno weyn baa ku fadhiya meeshan. Guud ahaan marka aynu eegno niyow ee dowladda Masar guud ahaan markaynu eegno iyo waxay ka hadlayaan iyo hanjabaadaha fara badan ee dhexdooda ay marinayaan website-yadooda iyo falanqaynta ay falanqaynayaan Somaliland niyow hanjabaadaha markaynu eegno meeshina ay tahay xarun military, maxaad filan kartaa marka? Xarun military meeshina ay tahay maxaad filan kartaa? Dabcan hanjabaadahaas waxaan u malaynaya inay kaga rumayn karaan hanjabaadahaas inay Somaliland dhirbaaxi doonaan Masaaridu, sababtoo ah dhabarkay naga jebisay bay dhahdeen. Dhowr jeer oo heshiis aan u soo bandhignay ayaa nagaga noqdeen Somaliland oo Ethiopia naga soo dhaweysteen. Marka colaad gaaray oo hayaan iyada laftigeedu waa inaad baraarugto. Markaa arrintaasi waa kugu soo socotaa Somaliland. Markaa tay dhankaaga dagaal weyn baa kugu soo socda, waxbaanu kuu qarin maayo, dagaal weyn ayaa kugu soo socda. Waa inaad tahay qof radio diyaargaroobay, waa inaad tahay qof diyaargaroobay. Anigu wixii jiraan kuu sheegaya runa, dowladda Masar dhirbaaxa weyn bay kula rabtaa inay qac kaaga siiso, waana halkaa ujeedada u imanaysa number one. Kadibna howlaha Ethiopia eegaysa marka labaad. Adigu markaa inaad diyaargarowda laga rabaa guud ahaan. Jabuuti ka waran? Jabuuti maxaanu ka waranaa? Jabuutida xaaladeedu waa iska okay. Dagaalkii bay weli ku jirta arrimihii Somaliland gudaheeda inay mar walba qas ka samayso oo dhibaato weyn u geysato. Anigu intaan ogahay dab badan baa halka Jabuuti laga soo afuufaya oo xagga iyo Somaliland gudaheeda lagaga soo afuufaya. Dadka reer Somalilandna waa ogyihiin, caalamkuna waa ogyahay, waraysiyada madaxweynaha Xasan Ismaaciil Cumar Geelle waa ogyihiin. Dabkaasi weli la hadda waa socdaa. Imaaraadkuna dabkiisu Somaliland ka wadaayo, dhankiisu Somaliland uu ka support garaynaya, uu doonaya inay noqdaan dekada caalamiya, inay Somaliland noqoto meel caalamiya oo caalamka oo dhan isugu yimaadaan. Taana Turkigu waa wadaa, sorry, Imaaraadku waa wadaa dhanka Somaliland. Heshiiska Masar iyo Soomaaliya wuxuu soo dadejinayaa MOU da Somaliland iyo Ethiopia. Exactly. Mideeye point ku dhuftay, Allah yacizak. Mideeye point ku dhuftay. Waxaan maanta dhan ka hadlaynaa maxaa mideeyo arrinkaas waaba niyo maanaad horta hadallada iga xadaan in maadeer Ilaahay baa ku dhaariye, Ilaahay baa ku dhaariye saaxiibayaal. Waa kaftanne, waa kaftamayna. Hadallada iga xadaan, hadallada qaar baad iga yara seef garaysaan ma Ilaahay baa ku dhaariye. Tabtaad wax u dhigtay baa halkeeda ahniyo. Intaanayba iman baan ku leeyahay aniguna weliba mideeyow, intaanay imanbaba Masar hadalka iga qor, aanayba soo fadhiisanin. Sooniga kuu sheegaya kulahaa maanta ee galabta kaala hadlaya, ee saaka idin kala hadlaya, ee imanka idin kala hadlaya, Ethiopia deg deg bay MOU u galaysaa. Weliba dowladaha waa inuu caalami ay isugu imanaya meeshan. Sawirro waaweyn baa dhici doona, indhihiina idin ku arki doontaana. Ma waxbaan kuu rabay inta haddaan kuuri naga daa annaga hadalka naga hoos xadaaniyo saaxiibayaalo maana waaline. Midaaya waa ku wataa, laakiin saaxiibnin soo jeedaatay. Okay, Nomad on the move miya? Nomad of the move ma arkaygaas muxuu dhahay? Will there be war between her Ethiopia and Egypt in Somalia? Yes. May Egypt iyo Soomaaliya maxaa keenaya marka? Yes, ha, sorry, raalli, ha, dabcan, ha, dagaalkaas waa taagan yahay walaalaha, waa diyaar garow. Ethiopia dhulka waxba kama yeelaan. Ethiopia waa diyaar garowday.
Masaaridii baa halkan soo socota bay dhahdeen, soo maaha? Basashoodiina way wataan, basashay cunaan raggaasi, basashay cunaan. Intaasina waa sire qaato, anaa idinka daba geenaya. Raggana basashay ku nool yihiin, raggaa masaaridii basashay aad u cunaan. Nimankii basashoodii wataa imanaya Soomaaliya. Maxaad filanaysaa marka? Ethiopia iyaguna bariis wada cunaya maad filanaysaa? Bariis iyo baasto waa maya, waa military meesha, waa xarun military, waad fahmi kartaa xarun military waxa dhexdooda ka soconaya. Waayahay, abwaanka wuxuuna weydiiyey heshiiska Soomaaliya iyo Masar khatartiisu intay leeg tahay dhinaca Somaliland. Abwaan Samatrow, waxaan kuu sheegaa saaxiib abwaan, khatarta ay ku leedahay heshiiskaasi Somaliland khatar yar maaha, waxba kaama qarinayo, wixii jiraan kuu sheegaya anugu. Khatartaasi waa khatar kugu soo socota haddaad Somaliland degan tahay. You must to be ready, waa inaad noqoto qof diyaara oo wax walba ku talagala. Horaan kugu sheegay sooma, halkay dowladda Masar kaa qaniinsan tahay, way ku qaniintay, welina way ku qaniinsan tahay, haddana way kusii qaniintay weliba mar labaad. Dowladda China ku qaniintay, waad ogtahay soo marka Somaliland waxay kugu qaniintayna kuu sheegi maayo, waad fahmaysaa kulle, rag wax bartay baad ogtiin dhammaantiin. Ee pointiyadu baa kuu dulmarayaan waa marka adigu faham halka kaa qaniintay China waad garanaysaa sooma, inaad Taiwan isku haysatay, ay tahay xafiiska Taiwan meel albaabada isugu laab, anoo China baa wax walba kuu qabanaya. Somaliland waxay ku tiri raalli ahaadaniyo, Taiwan xidhiidh baan la leeyahay, idinkana xidhiidh baan idinla yeelanaya. Halkaana waa lagaa qaninsiyay, China waa kaa qaninsiyay. Laakiin Somaliland waxaa imika u muuqatay intan dambe markaan arrimihii dabadda eegay, waxaad moodaa inay soo yara dabacday dhanka China, ay u soo yara dabacday, oo aad moodo inay Taiwan ka soo yara dabcayso ayaa ii muuqata. Aniga waan yara shakisanahay, laakiin caddayn ma hayo, caddayn ma hayo, caddayn ma hayo aan idiin soo bandhigo, laakiin shaki yar baa igu jira, tuhun noocaas igu jira. Waxbaan yara dardareemay niyow, waxbaan yara dardareemay anigu, laakiin caddayn aan idin soo bandhiga ma hayo oo wata caddayntii eega. Laakiin dareen baa igu jira ah in Somaliland aad moodo inay xaggaa iyo China imika hoos ugu soo yara degayso. China waxaad moodaa imika inuu Somaliland hoos soo yara eegayo ayaad yara moodaa, sidaan waxu arkayo guud ahaan. Taiwan waxaad moodaa in meesha laga saarayo ayaad yara moodaa imika, laakiin wixii jiraba kaa qarin maayo. Markaan caddayn kuu arko shaki baa igu jira, laakiin bartaasaan kuu soo dhigay iyagana, bartaasaan kuu soo dhigaya, ha iga degdegin. Tuhunkaasaan qabaa, waayo Somaliland waxaan dareemay inay dib isugu noqdeen, ay siyaasaddii hoos u falanqeeyeen, arrimahoodii dibadda, kuwii arrimaha dibadda u fadhiya warniyo hedhe, innaga Taiwan maxay inoo haysaa? Waxba. War waa dowladdan laba qaabul isma qaadi kartee. War Chinahan weyne dhaqaalaha adduunka imika number 1 galaya 2025 wixii ka dambeeya aan wax la qaybsananiyo, caqligu ha idin shaqeeyaniyo. Maxaa idinka Taiwan idinka galay? Waxaa laga yaabaa nimankii wax falanqeyn jiray Somaliland ee xagga arrimaha dibadda ayaad moodaa inay dib isu weydiiyeen su'aalaha. Marka dowladda Somaliland bad ayaan silmala waxbay usoo baaseen, waxbay usoo yara baaseen baan isiri. Tuhunkaas aniga ay galay, sababta waxaan arkay hadallada qaar baan arkay meelaha qaar ku qorqornaa oo xagga Somaliland ka soo baxay, oo dad weliba aan xagga siyaasadda aad u falanqeeya aan aad ula socdan, hadalla yaryar oo aan ka dareemay inay rabaan malaha in xagga iyo China imika alaabta rurtaan Somaliland. Markii dareen noocaas aan igu jira, China laftigiisa waan yara arkay website, waxaan yara akhriyay, laakiin waan arkay guud ahaan inuu yiri dee yacni Somaliland waa meel istaraatiiji ah, inuu caadi u yiri waa meel muhiim oo danaha adduunka oo dhan iyo wixii dee caalamka u soo mari kara amnigeeda laga sugi karo, waa meel la isku halayn karo. Un guud ahaan hadalka sidaa guud ahaan buu u tuuray isagu guud ahaan. Marka aniga tuhun noocaas igu jira hadda, weli tuhun noocaas igu jira, laakiin caddayn aan kuu soo bandhiga ma hayo. Laakiin markay gaadho waan kuu soo bandhigaya, kaa qari maayo, waan hayaa, meel baan kugu seefgareeyey tuhunka. Laakiin markaan caddayntii kuu keeno oo dhanka Somalilandna ka soo qaado waraysiyadoodii, dhanka Chinana aan kuu soo qaado, ayaan labadii soo barbardhigaya. Markaasaan ku leeyahay arrintaasi waa dhab, China iyo Somaliland waddo gaara u furantay, ogow. Waad ila fahantay soo maha abwan? Waayahay, Mideeye wuxuu ku dhahay Somaliland ma la ictiraafaysa, ma la ictiraafayaa mas-uul? Mideeyow, horta imika Mideeyow, guud ahaan imika adduunku sidii hore maaha saaxiib, adduunku sidii hore maaha. Adduunka maanta waxaa ka jira mataqaanaa sharciyo ay dowladuhu iska samaysteen, dowladooda iyadaa sharci samaystay, imika waxay rabtaa lagu ixtiraamaa. Imika Falastiin oo kale eeg, dowladaha is soo qaaday waan aqoonsanay, Sacuudigaa ku daray, Qatar baa ku dartay, dowlado kalea ku daray oo Yuruba qaar Afrikaana iska raaciyay oo ugu dhuftay shaambadda. Hadday saa kusii socoto waxaa imanaya inay dowladda caalamkuna is wada raaciyaan hal mar. Somaliland iminka systemkeedu haysa waxa weeye ay haysatay, dariiqa haysatay imika waxa weye mataqaanaa ila shaqayso, wax ila qabso, aan wada shaqaysano, shaambadan igu dhufo ictiraaf. Taasi markay ictiraafto maxaa dhacaya? Imaaraadkiina waa la ogyahay halku Somaliland gaadhsiiyo soo maha iyo dekedaheeda. Kayuu baa la soo galay markaa.
Dowlad waliba dowladda kale eegaysa. Markaa Somaliland waxay u muuqataa haddii Ethiopia ku dhufatay imika, Kenya laba ah, Israel baa ku xigta, South Africa, Nigeria, saa u soco. Dowlado badan oo Afrikaan laynka ugu soo jira. Yurub xaggaad qabo dowlado gaaraa jira. Maraykanka xitaa waa diyaar. Israel waa xagga hore way fadhidaa. Eg, waxan way is wada raacaysaa hal mar. Marka Somaliland iyo aniga markaan guud ahaan eego, ictiraafkeedu kuma imanaya hal mar shaambadda ku dhufo. An markaan eegay waa inta anigu aan baadhay wey, hal mar shaambadda ku dhufo Somaliland baa hal mar la ictiraafo waa dowlad ma imanayso. Somaliland waxaan ka arkay ictiraafkeedu inuu system u soconayo, system yaroo aayar aayara, maalinba dowlad, maalinba dowlad kale, maalinba dowlad, maalinba dowlad kale, maalina dowlad, maalina dowlad kale, dabeetana saa ay isku ballaadhinayso ayaan anigu arkayaa systemkeedu inuu u soconaya hadda iminka. Waana sida iminka adduunku ku socda iminka, ma garata? Waana sida adduunku ku socda. China xitaa Somaliland waxba kama qarin, waxaa doontaan kuu qabanayaaba kuwi, waxba kama qarin, waxaa doontaan kuu qabanaya. Ictiraaf baad ka hadlaysaa, ictiraaf meel ka sarreysaan ku gaadhsiinaya. Ee anigaan wada shaqaysano niyo Taiwanna iga saar. Halkaasaa loo gaadhay Somaliland. Marka Somaliland ictiraafkeedu wuu imanaya, laakiin maaha ictiraafkii markiiba shaambadda ku dhufo hal mar lagu baraarugaya ma waa ictiraaf soconaya oo system yaroo gaara ku soconaya oo maalinba dowlad gelaya, maalinba albaab garaacaya oo kasii dhaafaya, kakala garaacaya oo sii dhaafaya. Saas weeye muhiimaddu, waa ictiraafun adigu guud ahaanun. Waayahay, ma dhici kartaa ictiraafka Somaliland inuu rumoobo? Waa isla su-aashan bigu soconaya. Waayahay, okay. Shinos wuxuu ku dhahay Somaliland saaxiib Ethiopia maxay rabtaa? Ma fahmin, bal su-aasha ku celceli si aan uga jawaabo walaal. Yani ma Somaliland ba markaa wax laga rabaa mise Ethiopia wax ka rabtay uga jeedaa miya? Halkaa weli ma fahmin, markaasaan ka jawaabi karaa. Sorry, waar bal commentiyada inta dambe saan akhriyo su-aalahan weydiin aniga. Okay, waayahay. Mustafa wuxuu ku dhahay ma war ma ka haysaa wafdiga Israa'iil ee jooga Hargeysa? Ha iga degdegin Mustafa Abwaan, waa Mustafa weeye ninkan abwaanka ma waan soo wadaa Mustafa. Wixii jira markaasaan soo dhigay. Kolley waa warar kale imika idinla wadaagay. Inaan ka yar daaho way dhici kartaa saacad ama 2 saacadood ama 5 saacadood ama maalin, laakiin waan soo dhigaya haddana hadday waxaasi jiraan, warkaasi jiro waan soo dhigaya. Waayahay, Muscab dhal jecel miya wuxuu soo qoray haddii Jamaalow dhirbaaxo Masar Somaliland ku soo qaado, ixtiraaf ayaaba Somaliland ka helaysa. Waa ra'yigaaga saaxiib qaale, waa ra'yigaaga. Waayahay, Gasda Greets wuxuu ku dhahay Ethiopia hel hel ha hilib ceerin, hilib ceerin, ha Ethiopia hilib ceerin, yani waa hilib aan bislayn buu uga jeedaa. Waayo, ma jiraan wax ah oo ay ku saabsan wafdiga Israa'iil ee Hargeysa? Mustafa waa kuu soo wada, iga degdegin walaal, wixii jira baanaa kula wadaagaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waayo waxaan jeclay markaan macluumaad ka hadlaya ama information aan kuusoo gudbinayo, waxaan soo tafatiray oo soo eegan, soo akhriyay, dhinac walba ka eegay inaad la hor yimaado. Haddaan war degdeg oo beena kula imaado, waxaan iska noqonaa sii Soomaalida Soomaali social media ku jirto. Soomaalida waxay maqlaan ba soo tuurayun dee, inta halkaas soo fadhiistaan iska hadlayun dee, afkaa furan mataqaana, afkaa furan, waxaasaa dhacay, waa la sheegay, ma garat? Saasay naga noqonaysaa baasha. Marka mar walba waxaan ka caraynana baasha noqon iska soo tuuro. Waa inaad marka hore baaritaan samayso, waxaan waa inaad soo hubsato, waa inaad wax soo akhrido, kadibna waa inaad dadka la hor timaado. Dadkuna markaa waxay maskaxa kuu kordhiyaan iyo aqoona, adna wixii aad ku kordhiyaysa markaa kordhi. Anu taasaan aaminsanahay niyo shakhsiyan, beenna meel laguma gaadho. Waayahay, Amiin wuxuu ku dhahay Somaliland maxay Taiwan ka faa'iidaysaa iyada oo heli karta China? Niyo wallaahi su-aashaasi walaal Amiinow, anigu waan fahmi waayay su-aashaas. Dee ma garan karo anigu ilaa hadda waa su-aashaas weydiiyey ilaa hadda. Anu mar baan su-aasha dad weydiiyey, ilaa hadda weli cid iga jawaabta ma jiro. Yani Taiwan oon la aqoonsanayn iyo adigoon iyo dowladda Somaliland oon la aqoonsanayn maxaad isku soo kordhinaysaan? Horta dowladda Taiwan waa dowlad xagga dhaqaalaheeda ka dhisan tahay oo wadan qurux badan oo horumar leh wey, laakiin adiga waxba kaama gelin quruxdeeda iyo horumarkeeda, shaqo ku taalla ma. Markaad Somaliland dartay adiga waxba kaama gelin, sida caadiga waxba adiga kaama gelin. Waa inaad fahanto adiga waxa kaa galeen maxay halkeedani kaa soo galaysa? Ictiraaf baad u baahantay, ictiraaf ma keenaysa? Waa maya, kama helaysid ictiraaf, soo maaha? Maxay ku haysaa marka? Waxba kuma haysa dee. Waatan aan kuleeyahay Somaliland waxaad moodaa imanka in xaggii Taiwan ka soo leexatad yara moodaa, tuhun noocaas igu jira, oo China imanka aad moodaa inay usoo yara garabka hoos ugu soo dhaadhacday. Chinana waxaad moodaa inuu garabka hoos Somaliland usoo yar dhigaya imanka, saasay u muuqataa, laakiin caddaynta markaan helo waa kula wadaagaya. Tuhunkaana waa qabaa baan kuli walaal. Waayahay, abwaanka waxa uu ku dhahay siyaasaddu saaxiib joogto ah ma laha, Taiwanna waxba nooma hayso, China ayaa u leexanaysa Somaliland. Waa ra'yi fiican, waa ra'yi fiican oo maskax jirta weeye. Waa sax, markaad siyaasad ka hadlaysaa annaga waxba nooma haysa haddaad tiri, waxaad ka hadashay dantaada iyo dalkaaga iyo dadkaagaad ka hadashay. Ceebna maaha inaad saan hadashid, waa guul iyo gobonnimo.
Iyo shakhsiyad kugu jirta iyo aqoon aad leedahay baad saa ugu hadlaysaa inaad dalkaaga wadasho tira annaga waxba nagama gelin, annaga cid kale dantayda dalkaygaanu eeganana, wixii ku jira ahlan wasahlan, wixii aan ku jirin oo naga jooga. Ceeb maaha, waa in lagugu hambaliyayo. Waayahay. فوس ونسوا كذا، هل السياسيين في الحكومة الصومالية سواء في الشمال ولا الجنوب عارفين أهداف مصر؟ Wuxuuna weydiinaa kaa Foos su-aashaasi oo carabi ku qoran. Siyaasiyiinta buu ku yidhi ama xukuumadda ama ha noqdaan Somaliland buu ku dhahay, amaba junuubka ha noqdaan, meesha doonanba ha noqdaan, miyay og yihiin hadafka Ethiopia ay leedahay, hadafka Masar ay ka leedahay? Ha, hadafka Masar ay ka leedahay waxa og dowladda Somaliland, aad bay ogtay hadafka ay ka leedahay Masar Soomaaliya. Soomaaliyana si fiican bay ogtay hadafka ay ka leedahay Masar. Somaliland horey isu soo mareen intaanay Masar iyo Soomaaliya ba is arkin ayaa Somaliland soo mareen Masaaridu. Dowladdaas markaa Masar baa timi, wafdi aad u sarreeyaa yimi 2020kii bay ahayd barmar ilaa 19kii bay ahayd waqtigaas. Somaliland bay yimaadeen, wafdi aad u sarreeyaa yimi, waa la soo dhaweeyey. Waxay doonayeen inay 3 cisho joogaan, is afgarad bay markaa rabeen inay bartaa ka sameeyaan. Maadaama su-aashaadu ay ballaarantay, iyo dulqaata, iyo dulqaata, waan ku celinaa. Marka adigu Somaliland waxay usoo bandhigeen ku wax walba idin kala shaqeynayna, amniga idin kala shaqeynayna, badaha idin kala shaqeynayna, caafimaadka idin kala shaqeynayna, waxbarashada idin kala shaqeynayna, ciidamada idin kala shaqeynayna, dhanka cirka idin kala shaqeynayna, dhanka dhulka idin kala shaqeynayna, investment baan waddanka gashanayna, waa maal gashanaynaa, shaqaalooyin baa abuuraynaa, shaqa abuur baa sameynaynaa, laakiin waxaa idinka rabnaa hal arrin oo aad u fudud ah, inaad saldhigna siisaan bes, saldhig military inaadna siisaan. Taasaa la isku yara diiday. Marka waqtigaasi Somaliland waxaa ku jira, niyow waan ognahay inaad saldhig military doonayso, laakiin niyow maadaama dowladda Ethiopia aad xifaaltan siyaasadeed uu idinka dhexeeyo, waxaad isku haysanaa aan ognahay, caalamkuna ogyahay, niyo anagu ma rabno inaanu geeska Afrika dowladda jaarka aanu nahay Ethiopia inaan halkan idin soo dejinno oon military ahaan bartaan idin keenno. Waanu garan karnaa military markuu meel soo dego macnaheedu waxay tahay dagaal u diyaargarow, waa iska caddahay baasha, nimanka siyaasiyiinta way fahmayaan. Saldhig military halkan kaas keliya macnaheedu waxay tahay Ethiopia iskeensi, ciidankaygu waa diyaare. Marka anagu ma rabno geeska Afrika inaan dabku sii shidno. Marka naga raalli hada inaanu khilaafkiina idinka iyo Ethiopia dhex galno hadda diyaar uma nihin. Ethiopia inaan isku dirno dhaqaale iyo wax walba naga dhexeeyaan iyo isgaadhsiin iyo wada socod iyo wada shaqeyn baa naga dhexeysa, inaan iscolowno ma rabno, sababtoo ah bertolo adigu meel dheer baad ka timi, waxaa laga yaabaa haddii sheekadu adkaato inaad iska noqoto, annaga Ethiopia markaa hadhow naga dhex shidmaysa. Marka Somaliland si sax ay waqtigaa u hadashay. Marka dhowr jeer bay diiday. Marka mar kalena waa ku noqday Masaarida, bal kasoo fikray ku inaad saldhig nasaan maya. Marka halkaas iyagu ka qaniisan yihiin dowladda Masaarida Somaliland, bartaasay ka qaniisan yihiin, colaadaasay u hayaan, ha, colaadaasay u hayaan. Hadday dowladda Somaliland iyo shacabku isdhigteen iyaga u talaataasi, aniga shaqay taala ma, laakiin intaan ogahay waa la qaniisan yahay. Intaan ogahay Somaliland waa la qaniisan yahay, dowladda Masar aad iyo aad bay u qaniisan tahay. Marka dadka shacabkii ha baraarugaan, dadka waxbartay dhalinyarta ee Somaliland jooga indhaha ha furaan, indhaha ha furaan. Intaas waa qish, anigu waan idiin dhex raaciye, indhaha furan. Iyo Soomaalida kalena waa ogtahay haa ajandaha ay u imanaysa meesha. Inankaa su-aashiisa ay nagu yar dhalatay Foos waaye, waa iska sidaadu guud ahaan markaan soo koobno. Mustafa, ma jiraa wax war ah oo ku saabsan wafdiga Israa'iil ee Hargeysa yimi? Mustafa, waan kuu soo wadaa walaal, ha iga degdegin, anaa kaa dabageynaya wixii jiraba. Hadda waxaan kuu sheega ma garanay, laakiin waqti baan qaadanaya, kadibna wuxuu insha Allah wixii information cusub baan kula wadaagaya arrinkaasi haddii uu jiro. Waanaad ku mahadsantay inaad baraarujisay oo tiri wafdiga yimi Israa'iil ee Somaliland yimi war ma ka haysaa? Thanks baan kuleeyahay, aad baad ugu mahadsantahay inaan baaritaan kala galo oo wax kala soo hubsado, garab baad iga siisay, thanks. Waayahay, ma dhici kartaa haddii Muuse Biixi dhaco heshiiska MOU-gu wax iska bedeleen? Niyo horta arrintaas Somaliland horta ma taabtaa maanta waxay in yarkaa.